Carus, carus, warka keentay saaka waa iska quraacanaysaa, shaah bigeysaa, waad cabaysaa. Jawigaaga ka waran, caruus?
Baraha bulshada shalay ilaa iyo haatan waxaa haystaa sawirada gabadha askariga dagaalka ka soo laabtay ka dalbatay inuu guursado. Maxaase ka runa sheekadan? Dhacdada maadda leh ee dhallinyarada iskaabulada ay ka sameeyeen filimkan. Ololaha ciid isku shubidda oo ka bilowday deegaano badan si wiilasha qaar ay u helaan mid la mid ah gabadha sawirkeeda uu ku muuqdo. Waa kuma askariga ugu hadal haynta badan dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaase wejigiisa sidan ka dhigay? Codsigii ay u dirtay gabar qurux badan si uu u guursado iyo jawaabtii uu ka bixiyey markii sawirkeeda la tusay. Wax walba oo ku saabsan qisada shakhsiyaadkan kuu muuqda ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Balse marka hore, haddii aad nala joogto, fadlan muuqaalkan like saar si dad badan uu u gaaro. Like-tu waxay kor u qaadaysaa dhaqdhaqaaqa barteena Facebook amaba YouTube-ka. Haddii aad Facebook inaga daawanayso ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqato, follow dheh page-keena. Haddii aad YouTube-ka inagala socotona, subscribe-ka iyo inaad gambaleelka furato. Waxaan qiyaasayaa inaadan u baahnin in laguu sheego. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.
Iyada aad warbaahinta u sheegtay xataa hadduu xaas kale leeyahay waan ku gelayaa. Marka xogtii markaad heshay, xaas miyuu leeyahay?
May, wiilka xaas male, waa wiil keliya.
Nasiibkaaga noqotay Inaad nin keligii aad ku aragto.
Haa.
Inaad qori qaadato si aad u noqoto mid difaacaya dadkiisa waxay kugu jihaynaysaa inaad aqbasho geerida sikin walba, sabab la xiriirta holaca iyo dhimbilaha rasaasta ah ee aad kala kulmayso kuwa aad la dirirayso. Isbuucan dagaal ay galeen ciidamada dowlad deegaanka ayaa laga soo calaamadeeyey waxyaabo badan oo lagu faafiyey baraha bulshada. Sheekada inaga qusaysa waa hadalhaynta midda dhalisay ee ah gabadha guurka ka dalbatay wiilka aysan weligeed la kulmin amaba aysan arkin, sidoo kalena aysan la hadlin, aqoonna aysan u lahayn.
Nabadda nadaya suga. Marka geesinimadiisa keliya aan ka helay, wax aqoon aanu malihi wiilka.
Hadda ka hor miyaa istaqaaneen oo ma xidhiidhayseen oo dad is arkaya oo isyaqaanay ma hayso?
May, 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 weligay maarag baraha bulshada ma ku barta.
Cabdiyare oo wiilka sawirkiisa uu kuu muuqdo waa askari ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sawiradan waxaa laga qaaday xilli uu dagaal ka soo laabtay, isagoo rafaad badan uu ka muuqdo. Laakiin waxaa guur u soo bandhigtay sida lagu faafiyey baraha bulshada gabar la yidhaahdo Muna oo shaacisay go'aankeeda. Keliya ma ahayn wixii lagu faafiyey baraha bulshada sawirada labadan shaqsi oo laisku soo dhejiyey, laakiin caddeynta ayaa noqotay inay gabadhu si toosa u sheegtay inay diyaar u tahay inay xitaa ku gasho haddii uu reer hore leeyahay oo ay minyaro noqoto ama aysan gabaati xitaa laga rabin wiilka.
May, kulli horta isma lihi qaab kale kula xiriirisaa jirtay. Teeda labaadna inaan wax qarqarsadaba maanan rabin. Wax walba waxayga warkayga o dhan inuu cadaadaa rabay. Anaada wiilkaa. Haa, wiilal waxaa ila soo hadlay igu dhahay wiilka walaaladii baan nahay, haddana uu iga fogayey. Xataa mar waxaa ila soo hadlay wiil ciidan oo igu dhahay isla joognaa, laakiin hadda goobtaan wada joognaa, laakiin iskuma dhowin. Aad buuna u faraxsan yahay, aad baan anaguna ugu hambalyeynay, adigana sidoo kale waan kugu hambalyeynanaa.
Markii ay gabadhu hadashay, waxaa loo baahday in la helo hadalka ugu dambeeya ee wiilka si loo ogaado inuu diyaar u yahay gabadhan guurka ka codsanaysa. Waa kan muuqaalka wiilka oo aqbalay in gabadha uu diyaar u yahay inuu guursado.
Carus, carus, warka keentay saaka waa iska quraacanaysaa, shaah bigeysaa, waad cabaysaa, waxaad ku sugan tahay Goday. Jawigaaga ka waraniyo waa iska sheegay.
Alxamdulilah wey.
Aye, gabadhi maxaad leedahay, Munaan? Gabadhi maxaad leedahay?
Lagu wada qabaaniyo ninka saaxiibkeeda.
Ya.
Gabadha Muulaha kolley gabar Soomaaliyeed waan ka aqbalay.
Waad aqbashay soo maa? Waa war laga hayo oo xaqiiq ah.
Waan aqbalay.
Maasha Allah, reerkaas cusub waan soo dhaweynaynaa, Allaha barakeeyo.
Yeelkeede, hadalhaynta dhacdadan ayaa qabsatay baraha bulshada, iyadoo dhalinyaro badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Sawirada hadda kuu muuqda waa wiilal ku kaftamaya sawirka ka askariga oo ay duruufi ka muuqato. Wiilashan sawirro ayay galeen iyagoo carro isku shubaya. Ujeeddadu waxay tahay inay helaan gabar la mida Muno oo guur ka codsata. Wiilasha sawirada laga soo qaaday ee lagu faafiyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshada waxay ku nool yihiin sida la sheegay magaalada Burco, waxayna maad iyo shactire ka dhigeen filimka gabadha sheegtay inay diyaar u tahay guurka wiilka askariga ah. Adiga ahaan sidee ayaad u aragtaa? Mana ay ku saxan tahay in gabar wiil aysan weligeed arkin oo sawirkiisa oo keliya aragto ay guur ka codsato? Ilaa ay dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Like inaad saartid muuqaalkan waxay ka dhigan tahay inaad meel walba adigu gaarsiisay. Marka muuqaalkan like saar.
Haddii aad page-ka Facebooka nagala socoto, fadlan saaxiibadaada la wadaag oo follow garee page-keena. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, subscribe saar oo gambaleelka furo. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad like saarto muuqaalkeenna si uu saaxiibo badan u gaaro. Inaad like saarto wax badan ayay naga caawinaysaa. Haddii aad Facebook nagala socoto, fadlan page-keena ku soo biiro oo follow dheh. Balse haddii aad YouTube-ka nagala socoto, subscribe saar channelkeena oo gambaleelka furo, maadaama aan ku soconno waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka.
Waxaa leeyahay gabdho badanoo sidayda wiilasha saasoo kale ha u sameeyaan. Ani hadda wax cilada ay haysata ma jirto oo wiilkaa ku gal isleh. Gabadh yar baa nahay, caafimaad qabtaa, ilaa lixdii lixaad u dhamaystiray, calaflaanimayso, 10 wiil baan la sheekaystaa, laakiin anaa geesinimadiisa wiilkaa ka hela. Gabdho badanna waxaan jecelahay inay saasoo kale oga helaan wiilal badan.
Wiilasha aad la sheekaysanaysa maxaa arrin u ah?
Taas walaa hadda kama shekeyn karay.
Naga raalli ahaada.
Ya.
Naga raalli ahaada.
Kolley de haa, waxaan u malaynayaa de kolley inay iga raalli ahaadaan baan rajeynaya.
Ay, weli midna ma kula soo hadlo, ma ku yidhi, "Munay, waxa talaabadaad qaaday isma ogeyn"?
Ya. Miyi, waxaan malaha waa indhahayga wiil igu way jirtaa, laakiin dee uma bixin.
Adiga ahaan sidee ayaad u aragtaa, mana ay ku saxan tahay in gabar wiil aysan weligeed arkin oo sawirkiisa oo keliya aragto ay guur ka codsato? Ilaa ay dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Like inaad saartid muuqaalkan waxay ka dhigan tahay.